Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa maanta loogu galay gudaha baarlamanka Israa'iil kadib markii uu bartiisa Twitterka ku soo qoray inuusan raalli ka hayn, aqbali dooninna heshiis lala galo Xamaas. Yaa ugu galay gudaha baarlamaanka? Maxay tahay arrintan ugubka la yaabna ku noqotay gudaha Israa'iil, warbaahinta iyo shacabkaba ee aadka loo hadalhayo? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, mar kale magaalada LA ee gobolka California waxaa ka bilowday qax iyo cabsi weyn kadib markii la sheegay in caawa ilaa iyo berrito laga baqayo dabeelo halis ah iyo sidoo kale dab ka bilowdo California, taa oo la leeyahay waxa ay aada uga khatarsan tahay tii isbuucan haligay ee sida ba'an u baabi'iyey guryihii qaaliga ahaa iyo deegaanadii magaalada LA ee gobolka California. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, Donald Trump, madaxweynaha xilka la wareegaya dhowaan la doortay dalka Maraykanka, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu bedelay luuqadii uu kula hadli jiray Xamaas. Waxa uu isbuucii lasoo dhaafay sheegay ka hor intuusan dabka LA dhicin in Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, ay cadaab ka dilaaci doonto haddii aysan Xamaas soo dayn dadka ay haysato ka hor 20-ka January. Laakiin musiibo yaab leh ayaa Maraykan gudihiisa ka dhacday oo cadaabkii Trump uu sheegayay Maraykankayba ka dhacdayba. LA ayaa dab daran oo khasaara 150 bilyan oo dollar ka badan gaarsiiyey guryihii ugu qaalisanaa magaaladana burburiyey. Maxay tahay marka luuqadda hadda uu ku bedelay ee aadka loola yaabay? Marka hore waxa uu sheegay inuu baabiinayo, wax dilayo, wax cadaabayo, laakiin hadalkiisi wuu isbedelay. Barnaamijkan iskula eegi doonaa. Ugu dambeyn, xaggay marayaan wadahadallada dhanka Israa'iil? War weyn ayaa ka yimid Qatar iyo Xamaas iyo Masar, iyana war baan idinkaga hayaa. Abu Cubaydana wuu soo hadlay oo waxa uu ka hadlay weeraradii ay qaadeen isbuucii hadda dhammaaday iyo wixii dhacay saacadihii u dambeeyey. Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii labaad maantay, taariikhduna mar kale waa 13-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha koowaad sanadka 2025. Waa galibnimo Isniin ah, habeennimo Talaado ay soo galayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo ku saabsan warka ka imanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, halkaas oo isbuucan khasaaro weyn uu ka dhacay oo billions, bilaayiin lacaga ay ku khasaartay dad taajiriin hantidoodii ay ku beeshay. Laakiin intuusan dabka bilaaban ka hor, warar waaweyn ayuu Donald Trump ku hadlay. Hadda maxaa taagan marka gobolka LA maantay? Mar kale dadkii ku haray deegaanadii o dhan waa laga qaxinayaa oo gobollada u dhadhow iyo deegaanada u dhadhow ayaa loo rarayaa, iyadoo goobihii uu dabka gaaray, goobihii uu gaarinba laga qaxayo. Waxaa lasoo dhoobay dabdamiskii ugu badnaa iyo howlgalladii ugu waaweynaa ayaa ka socda gobolka California ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada LA, iyadoo qolooyinka ka hadla arrimaha hawada ay sheegeen in cabsi weyn ay jirto, taasoo ah in la filayo dabeelo xooggan inay ka bilowdaan gudaha magaalada LA, iyadoo maanta Isniina cabsida ay kor usii kacaysay. Laakiin waxaa la leeyahay caawa ilaa berri daqiiqad walba ayay dabeelaha halista ahi ka bilaaban karaan Maraykanka. Marka LA musiibaa ka dhacday. Meeshan waa meesha xafladaha ugu waaweyn, waxyaabaha ugu khatarsan ay ka dhacaan oo aadka loo jecel yahay, feerarka kuwooda ugu magaca weyn, maaragtay, dadka adduunka, aktarada caalamka ugu qaalisan. Hollywood waa shirkadda ugu weyn aflaamta jirta, meesha ay ku taallo. Siyaasiyiin badan ayaa guryahoodii uu ku gubtay iyo qaar badan oo madax ah. Hadda dadkii marka xilligii ay soo noqon lahaayeen waxaa loo sheegay inay soo noqon. Marka laba arrin oo yaab leh ayaa meesha ka dhacday. Kow, dadkii qaxooti bay noqdeen oo Maraykan gudihiisa ay qaxooti ku yihiin, ayadoo dhanka kale dad lacag haystay oo taajiriin ahaa maalmo ka hor maanta ay fakri noqdeen, iyadoo tirada dhimashadana Ay sii kordhaysay dadka la la'yahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaas intaynu weli ka bixin, Donald Trump maanta wuu hadlay. Waxa uu ka hadlay wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas iyo xaaladda Bariga Dhexe, laakiin luuqadda markan uu ku hadlay waxaa leeyahay way ka duwan tahay luuqaddii laga bartay ee uu ku hadli jiray Donald Trump. Ka hor dabka LA intuusan dhicin, hadal weyn ayaa ka dhacay, kaasoo aada loola yaabay waxa macnihiisu uu yahay. Waxa uu Donald Trump sheegay in Gaza iyo Bariga Dhexe uu cadaab ka dhici doono, cadaab, halaag, haddaanan la soo dayn dadka la haysto ka hor 20-ka January. Laakiin maantay wuxuu soo jeediyo keliya inuu cunaqabateyn saarayo haddayse Xamaas soo dayn dadka ay haysato ka hor 20-ka January. Marka dadka arrimaha falanqay waxay leeyihiin Trump meeshan darsi baaba u baxayba, waayo sidii barnaamijkeeni maanta aan ku sheegnay saaka intiinii daawatay, dadkii Maraykan gudihiisa waxay wareejinayaan muuqaallo ay soo duubeen LA oo gubanayso oo dhahaya. Weliba waxaa jira muuqaal halkan aan idinkula wadaagi karin, dabka dabeesha ay keentay dab ka duwan baa lagu dhex arkay oo ah hoos dab ka soo baxaya oo sidaa u holcaya, u gubanaya. Waa lala yaaban yahay. Marka dabkan muxuu yahay? Meeshan ma cadaab baa ka soo dhalatay? Ma dab baa kor ka yimid? Ma dab baa hoos ka yimid? Meel looga imaadaa la garan layahay. Waxaa sidoo kale la arkayay muuqaalka rag markii hore dabdemis ahaa ee u yimid inay dabka damiyaan oo aanan ka warqabin qiyaasta dabka awooddiisa, ee ku fakarayay inay awoodaan inay dabka damiyaan, oo iyagii halis galay, oo meeshii ay noqotay inay iyagu ka qaxaan oo iyagii sigtay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badan oo Trump hadda wuxuu leeyahay waa in la soo daayaa dadka la haysto ka hor 20-ka January, haddii kale marka cunaqabateyntu saaraa. Sheeko yaab la-ah, nimankan ma waleyba cunaqabateyn la-aan ahays. Gaza dagaalka 7da Oktoobar intuusan dhicin ka hor cunaqabateynaa saarnayd, wax soo geli kara malahan, wax ka bixi waxaaba loogu yeerayba xabsi kor ka furan. Marka cunaqabateyntuu saari kara maxay noqon kartaa baa la leeyahay. Waaye markaynu qodobkaa meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, qodobka xigee barnaamijka aan iskula eegin waxa uu noqonayaa, inta aynu isla eegin waxa ka dhacay baarlamanka Israa'iil maanta oo sheeko yaab leh oo muuqaal aan idinkaga hayo, aan ku bilaabo xaggey marayaan wadahadaladii. Waxaa la leeyahay dowladaha ama nidaamyada wadahadallada qeybta ka ah ee dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas waa Masar, Maraykan iyo Qatar. Waxa ay u gudbiyeen qoraalkii Israa'iil iyadana draftigii ama dhankeeda ka soo diyaarisay, ay soo ogolaatay, la isku waafaqay, Xamaasaa loo gudbiyey. Meeshaa marka war weynaa ku jiro. Nin waxaa jiray muddooyinkii u dambaa Israa'iil ay lahayd waxaa suurtagala inuu dhintay, lama soo hadlo, yaa hoggaanka in ururka hayo, doodo badan baa ka jiray. Laakiin maanta genaraal ama sargaal ka tirsan dadka wadahadallada uga qaybgelaya Israa'iil oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in iyaga dhankooda uu ka soo dhammaaday, Qatar iyo Masar uu ka soo dhamaaday, Maraykan uu ka soo dhamaaday, Israa'iilna uu ka soo dhammaaday, laakiin waxaa haray Xamaas oo keliya ay tahay. Xamaasna go'aanka u dambaysa ma gaari kartaa la leeyahay. Waxay ku xiran tahay Maxamed Sinwaar oo Yaxya Sinwaar la dhashay. Maxamed Sinwaarna Qazuu joogaa la leeyahay, waa nool yahay, Qazuunu ku sugan yahay. Marka ma isagaa hogaamiyaha ah? Haddiiba la leeyahay go'aanka u dambeeya isagaa iskale, macnaheedu waxa waaye inkastoo Xamaas aysan ku dhawaaqin Yaxya Sinwaar qofkii bedeli lahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay mas-uulka ugu sarreeya waxaa soo muuqatay inuu Maxamed Sinwaar yahay, Yaxya Sinwaar walaalkiis. Haddiiba go'aanka ugu dambeeya qalinkujigista isaga uu leeyahay, Israa'iil dhankeeda uu ka soo dhammaaday. Xamaas marka goormay soo gudbinaysaa? Waxaa la leeyahay 24-ka saac ee soo socdo waxaa suurtagal ah in Xamaas dhankeeda uu ka soo dhammaado oo markaa wadahadaladii iyo heshiiskii sidaa lagu gaaro, dagaalka Khasaas uu ku joogsado, Israa'iil qayb ka mida dadka laga haysto loo soo daayo wejiga koowaad, wejiga dambe qaybta kale, iyagana dadka Falastiiniyiinta ay haystaan ay soo daayaan oo kumanaanka kun ah, oo in ka badan 1700 oo Falastiiniyiin ah ayaa la rajeynayaa in la soo daayo. Israa'iil la filaya inay ka baxdo gudaha Gaza, wejiga ugu dambeeyana inay ka wada baxdo guud ahaan magaalada Gaza. Markay arrintu meeshaa marayso, dhanka kale Israa'iil weli duqayntii iyo dhibaatayntii ayay wadaa.
Barnaamijkii maanta 10 qof ayaan dhihi rabay, waxaa laga yaabaa in afkay iga dafay 10,000. Waan rajeynaya inaad fahamteen, laakiin ujeedka saacadihii u dambeeyey maanta mar kale sideed qof ayaa la sheegay mar kale Israa'iil inay Qazo ku dishay, oo isku dar 24-kii saaca u dambeeyey dad ka badan 50 qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Qaza. Laakiin Abu Cubayda, afhayeenka garabka militariga ururka Xamaas, ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayey, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso, in ay Xamaas dhankooda dileen 24-kii, 27-kii saaca u dambeeyey 10 ka mida militariga Israa'iil, gawaarina ay ka gubeen, jab weyna ay gaarsiiyeen. Waxa ayna sheegeen inay diyaarsan yihiin haddaysan heshiis ka gaarin Israa'iil wadahadallada kana bixin deegaanada ay qabsatay iyo dhulka reer Falastiin, inay iyagu diyaarsan inay dagaalka sii wadaan sidii horena ay ka xoogan yihiin. Waa fariin kale oo soo baxday saacadihii u dambeeyey, daqiiqadihii u dambeeyey heshiiska. Labada dhinac waxaad moodaa qoloba qolada kale inay diideyso dhankeeda in dhiigbax laga dareemo ama niyo jab, oo qoloba qolada kale ay xoogga saarayso. Waana sababta maamulka Netanyahu ay dagaalka u labalaabayaan xilli wadahadalladiina laleeyahay dhanka Israa'iil rajo wanaagsan ayay ka muujiyeen. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda qodobka ugu culus barnaamijka, kaasoo maanta arrin yaab leh oo ka dhacday baarlamanka gudaha Israa'iil oo warbaahinta Israa'iil iyo gudaha Israa'iil aada looga hadlayo, oo warbaahinto dhan ay aada loo wareejinayo. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanno.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena galabnimo. Aad baan kugu mahadcelinaya haddii aad intaa nala joogtay. Haddii aadan weli subscribe dhihin channelka, fadlan kusoo biir. Hadaad hore ugu jirtayna aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Qayb weyn oo channel ka mid ayaa tahay. Maxaa ka dhacay baarlamanka Israa'iil maanta, iyadoo rajo laga leeyahay oo dadka laga haysto iyo gudaha Israa'iil aada loo leeyahay dadkana laga haysto waa lasoo daynayaa, oo dadku ay faraxsan yihiin, oo laleeyahay heshiiska waa la saxiixayaa? Netanyahu wuu ogolaaday, wafdiga Israa'iil u saxiixi lahaa way aadeen Qatar. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo nin yaab badana oo xag jir ah, isagii Ben Gvirba, Smotrich baa marka wuxuu soo tweet gareeyey Twitter aada looga carooday. Wuxuu leeyahay: "Aniga raalli kama ihi." Netanyahuna xalay ilaa ay shalay isbuucaan oo dhan Smotrich iyo kooxdiisu ku mashquulsanaa si uu uga dhaadhiciyo la'sanaa. Ilaan Joe Biden wuxuu leeyahay heshiiska dhaqsaa la saxeexo. Trump wuxuu leeyahay 20-ka January kahor waa in heshiiskan la galaa. Ilaan Maraykan laftirkiis wax waa ku dhibtooday, dhaqaalaa uga baxay, nidaamkiis difaac uu keenay, wax kastaa la keenay, adduunkii waa lagu ceeboobay, dad shacaba waa la laayay, ilaa haddana dadka xoog laguma soo dayn. Maraykan wuxuu leeyahay: "War Israa'iil, waa idinku dul baabaanay, dhaqaaleheen yaa idin gelinay, dadaal aa idin gelinay, waxna ma soo daynaysiin, dad unbaad baabiinaysa, carruur iyo dumar. War annagan dhaqaalihii waa naga ba'ay." Oo hadda ayagii aba culeys kala qabsada, musiibo kale ku dhacday Maraykanka oo dab oo bilyanisa uga baxday, 150 bilyan ilaa 160 bilyan, ciyaar ciyaar maan, guryihii dadkii magaca lahaa oo baaba'ay. Ugu dambeyn marka Bezalel markuu qoraalkaas soo qoray, haweeney dhashay mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil laga qabsaday 7-dii Oktoobar, dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Qaza. Hooyadan waa hooyo Yuhuudiyad ah, wiilkeeda lagu dilay gudaha magaalada Qaza, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ay maarata Xamaas qabsatay 7-dii Oktoobar. Iyadoo marka dilka wiilkeeda ka xanaaqsan oo rajana hadda qabto, isleeda balkaagii waa tegay, kuwan kale amaa la soo daayaa laydinka haysta, ayuu Smotrich wuxuu soo geliyey in waxa aqbalaynin. Si lama filaana intay oroday bay baarlamanka Israa'iil gudihiisa gashay, sida muuqaalkan ka muuqato. Ayadoo caraysan, khaylinayso, ayay waxay u tagtay kursigii uu fadhiyey Smotrich, barti uu fadhiyey ugu tagtay. Waxay ku tiri: "War saan caqli miya? Saan xigmad miya?
Wiilkaygii waa la iga dilay, ma waxaad rabtaa kuwa kale in la dilo? War ilaa goormaan waxaan ku jiraynaa? Ilamaa goormaan sidaan ahaanaynaa? Way buuqday. Qaab loo aamusiyaa la garan waayey. Dadku waa yaabeen. Indhahay ka gashay, wejigiisay hor istaagtay. Waxay tiri, waxaan macquul maahan, waqti idinku filan waa idin sabarnay, waxna ma soo daynaysaan, waxna sooma wadaan, carruurteennii way dhinteen, naga aqbala xabad joojintan. Muuqaalkii isla markiiba gudihii baarlamanka Israa'iil lagu dhex duubay. Sidaas wuxuu u wareegayaa Twitterka iyo baraha bulshada oo dhan. Ninkii Smotrich ahaa waxbaa qabsaday. Ilan waxaa la leeyahay, haddaad xoog wax ku dayn kartaan, waxbaad mar hore soo dayn leedeen. Marka Israa'iil dhowr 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 culeysaa qabsaday. Dadkii waqooyiga gudaha Israa'iil qaxay ahaayeen, hadday aayar aayar usoo noqdeen. Haddana iyaga iyo waxay ka dhex bilaabatay Xisbullah. Ilan xalay Israa'iil waxay duqaysay Xisbullah, xarumo military ay leeyihiin. Xisbullahna waxay sheegtay inay jawaabayaan. Hadda gudaha laga qaxo, dhanka kale Xuutiyiinta duqaynay wadaan. Xamaas laftirkeeda deegaanada u dhow dhanka deegaanadooda soo xiga gantaaladooda soo gaarayo. Sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 5 bilood bay sii dhaaftay, waxba xoog laguma soo dayn. Dhaqaalihii hoos buu u dhacay, cidhiiri baa jiro, ma la aqbali kara. Marka waana sababta leeyahay haweeneydan iyadoo caraysan ay usoo gashay. Ilaan military Israel marka hore waxaa laga filayay inay iyaga wax soo daayaan. Inay wax soo daayaan iska daayay, iyaga waxaa lagu eedeeyey qaar ka mida dadkii laga haystay inay maaragtay dileen, oo ay ka mid ahayd bilowgii dagaalkii Gaza. Dhowr qof oo sheegay inay soo baxsadeen ayay dileen military Israel, oo ay ku khaldameen oo ay moodeen inay yihiin kooxaha dagaalamaya. Walaalaha qiimiga lahow, si kastaba ha noqotee, hadda rajo weyn ayaa laga muujinayaa in dhanka iyo wadahadaladii ay marayaan. Waxaa jiro sargaar sare oo dhanka Xamaas u hadlay oo sheegay inay rajo badan ka qabaan in saacadaha soo socdo dagaalka Gaza lasoo afjaro, heshiiska wejigiisa u dambeeya la galo. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.